Soomaaliya Jaziira kala galaysaa.
Ma kala galayna.
Hanjabaada hawada isku marinaysa.
Labadu waa noo furayeen annaga, laakiin ayaga halkaa galaya kaligood.
Hanjabaada hawada isku marinaysa, hadeertaana laabtaas gelinaysa.
Adeer, wax kale Wax kale ma haysaa, shacabku waa fiican yahay.
Shacabkiina walaac bay ka qabaan.
Barakac kale ayaa ka bilowday degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyadoona dadkii shacabka ahaa laga barakicinayo xaafadaha qaarkood ee ku yaala degmadaasi. Wararkii ugu dambeeyey iyo muuqaalo halkaasi naga soo gaaray ayaan sidoo kale aynu idila wadaagi doonaa. Magaalada Carte ee wadanka Jabuuti, Soomaalideedii mucaarad iyo sidoo kale muxaafid madaxdeedii halkaas ayay isugu tageen, waxaana sidoo kale khudbado dheerdheer ka jeediyey mucaaradka iyo sidoo kale muxaafidka. 25 sano kadib maxay Soomaalidu ay faa'iideen, maadaama loo dabaaldegayo 25 sano guuradii kasoo wareegatay markii dib loo dhisay Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya? Mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda laabta ayay isgeliyeen. Haddaba ma waxaa la gaaray heshiiska madambeysa? Muuqaal halkaasi naga soo gaaray ayaan sidoo kale aynu idila wadaagi doonaa. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno magaalada Carte ee wadanka Jabuuti, waxaa maanta ka dhacay shirweynaha markaasi ugu muhiimsanaa ee loogu dabaaldegayay 25 sano guuradii kasoo wareegatay markii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya dib loo yagleelay. Madax kala duwan oo isugu jira mucaaradka iyo sidoo kale muxaafid ayaana ka qayb galay. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Waxaa sidoo kaleeto kulankaasi fadhiyay guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf, madaxweynaha Jamhuuriyadda wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole iyo sidoo kale xubno kale oo isugu jira mucaaradka iyo sidoo kale muxaafid. Muuqaaladii la baahiyey oo halkaasi naga soo gaaray ayaana sidoo kale waxaa laga arkayay mucaaradka iyo sidoo kale muxaafidka oo si toosa laabta isku gelinayo, iyagoona sidoo kale u muuqanayso in uu keliya siyaasadda isku haystaan, laakiin aysan jirin arrimo kale. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay in Soomaalidu dhammaan ay yihiin kuwa heshiisa, ay jiraan qodobo gaar ah oo siyaasad ahaan ay ku kala duwan yihiin. Waxa uu sheegay 25 sano ka hor mucaaradkii iyo sidoo kale muxaafidkii halkaasi lagu heshiiyey in ay ahaayeen kuwo qoryo sita oo colaaday ay ka dhexayso, dhiig kala daadinaya, dhibaatooyin biniaadam isku geysanayo, isagoona sidoo kale sheegeen xilligan taasi aysan jirin, Soomaaliduna ay yihiin dad heshiisa, laabtana ay isgelinayaan markay iska hor yimaadaan, sidoo kaleetana waxyaabihii laysku hayo ay yihiin kuwo gaar ah, qori aanan laysku wadinin, awood aanan laysku sheeganaynin, la wada kaftamayo, la wada qoslayo, siyaasad ahaanna lagu kala duwan yahay, laakiin ay Soomaalidu ay ka gudubtay marxaladii ay qori inay isku qaadato isdili jirtay.
Soomaaliya Jaziira kala galaysaa.
Ma kala galayna.
Hanjabaada hawada isku marinaysa.
Labadu waa noo furayeen annaga, laakiin ayaga halkaa galaya kaligood.
Hanjabaada hawada isku marinaysa, hadeertaana laabtaas gelinaysa.
Adeer, wax kale Wax kale ma haysaa, shacabku waa fiican yahay.
Shacabkiina walaac bay ka qabaan.
Shacabku maalin isugu timid, wuxuu ku soo dhammaaday waxaad aragtay wanaag iyo raarayn xus. Waxaa la xusay maalin la beeray ubax wanaagsan, ubaxii oo wacay waa baxay, weynaaday, midho dhalay, la gurtay.
Waxaan ku arkaynay adiga iyo musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, wasaare hore, oo laabtaas gelinaya.
Sideedaba dadka hore laabta laisgelin. Madaxweynaha Xasan Sheekh waa nabadoon, dowladdiisuna waa dowlad nabadoon waaye. Soomaaliya heshiisa.
Hadda Cartaa isku yimaadeen waa wada
Madaxa kor la isku qaadayaa. Dadkan siyaasaddaasa aragtiyo yareer baa lagu kala duwan yahay, midiyo layskuma wato. Midda Carte lagu daaweeyey waxay ahayd tii qoryaha lagu watay, laakiin midda siyaasaddu waa midda ujeedada oo lays islaamayo, aragtiyada qaarkoodna lagu kala duwan yahay.
Muqdisho markay ugu laabtanaya Jaziira iyo Villa Soomaaliya kala gelaysaan.
Muqdisho Jaziira lala gelayaa, see Villa Soomaaliya u galayna?
Markii Villa Soomaaliya Jaziira kala gelaysaan.
Ma kala galayna.
Hanjabaada hawada isku marinaysa.
Labadu waa noo furayeen annaga, laakiin ayaga halkaa galaya kaligood.
Hanjabaada hawada isku marinaysa, hadeertaana laabtaas gelinaysa.
Adeer, wax kale Wax kale ma haysaa, shacabku waa fiican yahay.
Shacabkiina walaac bay ka qabaan.
Waxa uu sheegay in mucaaradka iyo sidoo kale muxaafidka ay ku shirayaan Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho, isagoona sidoo kale intaasi ku daray In marxaladani ay markaasi ay tahay marxalad muhiima oo ay Soomaalida oo dhan ee markaasi muhiimad gaar ay leedahay. Madmadow iyo sidoo kale khilaafaad inuu jira ayuu sidoo kale wasiirka uu sheegay, balse waxa uu sidoo kale uu sheegay in aysan jirin in awood markaasi la isku adeegsanayo oo la wada dagaalamayo, sida uu markaasi uu sheegay wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waayahay, markan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana markaasi khudbad dheer ka jeediyey shirka markaasi Carte iyo sidoo kale 25 sano guuradii kasoo wareegatay markii dib laysuu keenay Soomaalida, waxa uu ka hadlay marxalado kala duwan. Waxa uu sheegay in Soomaalidu haatan ay soo kabanayso, madmadow iyo sidoo kale khilaafaad yaryar ay jiraan, taasina laga gudbi doono, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in marxaladii kale oo ay Soomaalidu isdhibaateyn jirtay ay kasoo gudubtay. Waxa uu sheegay inuu aada ugu hambalyeynayo Jamhuuriyadda waddanka Jabuuti oo ugu horeeyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale shacabka reer Jabuuti, isagoona sidoo kale intaasi raaciyey in marxaladani ay tahay mid markaasi ka turjumayso in Jabuuti markaasi Soomaaliya oo xaalad adag ku jirto ay usoo gurmatay, garab istaag buuxay u muujisay, sidoo kalena taasi aynan marnaba iloobi doonin, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay haddii markaasi Jabuuti aysan xilligaasi usoo gurman lahayn in marxaladdu ay markaasi ahaan lahayd xilligan mid aada u liidato oo aanan marnaba laga sheekeyn karin, sidoo kalena ay noqon lahayd in dadku ay sii kala fogaadaan oo aynan marnaba isku imaan lahayn. Waxa uu sheegay in dowladnimadii xilligaasi Jabuuti lagu soo yagleelay ay Soomaaliya xilligan markaasi intan ay kusoo gaartay, inkastoo markaasi dhibaatooyin iska jiraan, laakiin waxa uu sheegay in lagu gudbi doono. Waxa uu sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in marxaladda Soomaalidu ay ku sugan yihiin uu yahay marxalad ee haatan markaasi ay kasoo kabanayso. Sidoo kaleeto isna waxaa goobta ka hadlay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Shariifka waxa uu markaasi uu khudbadu halkaasi uu ka jeediyey uu sheegay in marxaladda markaasi shirkii Carte ee 2000 oo ah marxalad ay Soomaalidu ay markaasi si hadda ugu mahadceliyeen shacabka Jabuuti ayna u duceeyeen. Shariifka waxa uu sheegay xilligii markaasi ay dagaalka adag ay kula jireen dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed in aysan marnaba ahayn in ay la dagaalamayeen nidaamka dowladnimo ee wadanka, balse ay ahaayeen arrinta inay la dagaalamayeen Etoobiyaan, taasoo ay shacabka Soomaaliyeed aysan dooneynin. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Shariifka uu sheegay in marxaladda Soomaalidu ay haatan ay ku sugan yihiin in ay tahay marxalad markaasi aada u wanaagsan. Waxa uu sheegay in isaga dhowr jeer oo kala duwan lagu eedeynayay in uu markaasi uu doonayay nidaamkii dowladnimo ee wadanka in uu burburiyo, laakiin eedaasi waxa uu sheegay inay tahay waxba kama jiraan, sidoo kalena uusan marnaba ku qanacsanayn in la burburiyo nidaamka dowladnimo ee wadanka iyo sidoo kale haykalka siyaasadeed, isagoona intaasi raaciyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shariifka waxa uu sheegay in lasii jaan qaadi doono, lasii xoojin doono nidaamka dowladnimo ee wadanka, lasii labalaabi doono, marxaladaha madmadowga uu jira laga gudbi doono, isagoona sidoo kale sheegay in arrimaha siyaasadda ah ay tahay mid markaasi horey looga sii dhaqaaqi doono. Mar kale fariin waxaa halkaasi ka diray madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu sheegay in Soomaalida looga baahan yahay mar kale in ay dib isu abaabulaan oo ay fikiraan oo ay nidaamkooda dowladnimo ay dhisaan. Marxaladda haatan Soomaalidu ay ku jirtaahi aynan ahayn marxalad wanaagsan oo 100% ah, laakiin aysan jirin awood. Waxa uu sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle uu sheegay in ay dib u midoobaan, arrimaha siyaasadda oo madmadowga oo dhexdooda ka jiraan ay tahay inay ka heshiiyaan oo ay markaasi ay ka wada qaataan go-aan dhab ah oo dhammaystiran, sida uu markaasi uu sheegay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Master Geelle waxa uu sidoo kale intaasi uu raaciyey in haatan ee markaasi waddo adag ay sugayso Soomaalida, sida uu markaasi uu sheegay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waayahay, markana haddii aan dib ugu laabanay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, barakicin ayaa lagu bilaabay shacabka ku nool degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dhul ay dowladdu ay leedahay ayaana halkaasi ku yaallo, iyadoona sidoo kale durbabo markaasi la arki karo in ay ahayd in aysan marnaba Ay shacabku halkaasi aysan sii deganaan. Baaqi kala duwan ayaana sidoo kale horey loogu diray shacabka ku nool halkaas, iyadoona sidoo kale loogu baaqiyey inay si deg dega markaas uga guuraan degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaa muuqanayso in haatan tani ay markaasi ay tahay muuqaalada halkaasi naga soo gaarayo in shacabka halkaasi ku nool amaba degan inay si deg deg ah markaasi ay uga guuraan. Waxaa muuqanayso go-aankan in uu markaasi uu yahay go-aan ka yimid madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaalada qaarkood ayaana waxaa la arkaya dad shacab ah oo guryahoodii ka barakacayo, sidoo kalena isaga guurayo, iyadoona sidoo kale laga dheehan karo in ay marxaladan ay tahay marxalad aada u adag. Waxaa sidoo kaleeta la arkayay dadka oo markaasi qaarkood khayladhaan muujinayo, inkastoo muuqaalkan xilli dambe oo habeena ay markaasi ahayd, laakiin haddaneeto waxaa markaasi laga arki karay shacabka iyagoo halkaasi ka wada barakacayo, sidoo kalena halkaasi loogu qasbayo inay si deg deg ah markaasi uga guuraan. Durbaba arrintan khayladhaan kala duwan waxaa ka muujiyay dadka qaarkood, iyadoona sidoo kale dadku ay ku tilmaameen in ay ahayd mid aanan wanaagsanayn, lagana baaqsan karay, dowladda federaalka Soomaaliyana looga baahnaa in ay markaasi dhinac kale u fikirto oo aysan dadka halkaasi ka barakicinin. Lama oga sida uu markaasi dhaqangal uu ku noqon doono baaqan, laakiin shacabka qaarkood waa la barakiciyey. Muuqaalada qaarkood ayaana sidoo kale laga arkayay Shangaani, iyadoona sidoo kale dad laga barakicinayo guryihii qaarkood. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhay shirka Carte iyo arrinta degmada Shangaani ee Muqdisho halkan ayaan idinkula wadaagayaa.